Barakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, macallimiinta, chairmanska iyo dhammaan waxa weeye ardayda halkan ee ku jirta. Xisadan waa xisadeenii hilib geelka qadada weeye. Insha Allah waynu eegi doonaa, insha Allah, waxa suuqa kala kulanno, annagoo marka hore iska eegi doono shalay suuqa xaaladiisii waxaan kala kulannay iyo shalay trade aan bixinay meeshay ku dambeeyeen. Tradekan wuxuu ahaa GBP USD. GBP USD waxaan ku falanqeynay shalay candlekaas aad arkaysaan oo sideedda ah oo buyda ah ayuu marayay. This candle ayuu marayay, candlekan ayuu marayay. Waxaan ku falanqeynay waa maxay almost halka ay aadi doonto, halka ay aadi doonto, kadibna halka correction ay ka geli doonto, kadibna ay sii tegi doonto trend line ay aadi doonto, ayna macquul tahay inay sii dhaafto. Laakiin analyskii shalay iyo saadaashaan bixinay shalay wuxuu ahaa in lacagtani halka ay gaari doonto. Dhammaan ardayda ka faa'iidaysata, maasha Allah. Stillna hadda waxaa kusii dhiman another impulsive ayaa kusii dhiman inuu waxa weeye lacagtan ay sii tagto. Touchkii koowaad hoose way taabatay, touchkii labaad, touchkii saddexaad hadda aad moodaysa inay break out sameynayso, kadibna waa maxay ay laaban doonto. Marka insha Allah, marka break out baa laga yaabaa inuu noqdo. Markasta waxaad fiirinaysaa lacagtan, waxaad ka filanaysaa fursad baa ilaa halka ay tegi doonto. Almost waxaan profit ka qaadnay lacagtaasi GBP USD. Meesha ay gaadhay waa 98 pip, 98 pip. Qofkii TP 1-ka areadan dhigtay oo kale, TP 2-gana flaggaas intuu soo cabirto flagii hoose ayaan dhigtay. Almost 90-ka pip buu hayaa. Qofkii haya GBP USD buy uu hayana buydiisa usii haysto. Tradeka wuxuu kamid ahaa tradeyadii aan shalay bixinay. Waxaa kaloo jiray tradeyadan bixinaa kamid ahaa ardayna soo weydiiyey Nasdaq oo aan trade idea ka siinay, fikrad trade aynu ka siinay, laakiin signal toosa kama aanan bixin, fikrad un baynu ka siinay. Ardaygaas shalay tradeka Nasdaq halkaas ayuu marayay, this area ayuu marayay. Waxyaabaha ugu waaweyn ku qaadanay waxay ahayd tradekan inuu sameeyey bullish flag inuu sameeyey, correctionkaanu marayay, waa buy baan iri. Almost, maasha Allah, tradeka xilliga uu buyda marayay waxay ahayd 1da duhur, 4tii duhurnimo. Halkaa hoose ugu jeedaan saacadda, halka ayuu marayay. Almost candlekii ku xigay wuxuu noqday in targetka aan ka rabnay uu gaaray, maasha Allah. Ardaygii ku jiray oo waxa weye correctionkaas la meereysanaysayna way soo weydiiyeen, waxaan rajeynaya inuu aada uga faa'iidaystay. Fikrad trade oo kale oo ku jira waxay tahay in jihada buy ay kusii socon karto probability-ga ah. Markaste breakoutka markuu dhaco, reduce risk entry, waxa weye lot size aad u macquula, aad u macquula. Waxa weye Nasdaq iyo gold waa index currencies weeye. Akoonkaaga way gubi karaan, way kugu ciyaari karaan, akoonkaaga si doonaan ay ka yeeli karaan. Marka you have to use more and more risk management, waa inaad isticmaashaa markii aad lacagahan ku trade garanayso. Dhaqaaqooda waxa weeye waa high volatility. Hadday faa'iido ku kaxeeyaanna waxa weeye faa'iido fiican bay ku siinayaan, hadday khasaaro ku kaxeeyaanna dhulkay kula goonayaan. Marka waa inaad waxa weeye take care aad samaysaa. Tradadii kale waxaa kamid ahaa Euro CHF. Euro CHF ayaa kamid ahaa tradada aan qaadanay ah. Euro CHF already waxaan ka qaadanay 10 pips ayaan ka qaadanay. Halkan ayaynu ka galnay, halkaas ayay joogtay. 10 pips ayaynu ka qaadanay trendlinekaas. 10-ka pip markaynu qaadanay, waxa weeye tradekaas TP ayuu inoogu dhacay. Haddana wuxuu ku socdaa ascending oo ah inuu dabkaas u aado. Suuqa impulsive hadduu soo dhaqaaqo, correctionka iyo impulsive hadday isla ekaadaan, jihaduu ka yimid ayaa loo celinayaa. Qaab rafasho ah ayaa jihaduu ka yimid loogu celiyey. Fursadda ka banaan waxay noqon doontaa fursad kale oo sell insha Allah markuu halkaa tago. Insha Allah haddii inta ayaan ka faa'iidaysan karana, insha Allah waan fiirin doonaa. Inta halkaa ka dhiman waa 15 pips. Lacagii kale aan bixinay waxaa ka mid ahaa GBP USD oo aan hadda falanqeyna ama sheegnay. Sidoo kale Euro AUD. Euro AUD ayaa kamid ah lacagihii shalay aan bixinay, maasha Allah, oo faa'iida inoo garaacay. Lacagtani waxaad aragtaa in isbuucyo hore oo dhan areadan support and resistancega iskaga soo raaxaysanaynay. Pips aad u badan waxa weye halkaasaan kasoo raacnay. Kow markaan bilaabanay lacagtani ilaa areadan waa la soconay. Kadib Strong support bay timid, waan la raacnay, pips badan baynu ka qabanay. Kadib maxaa yimid? Ilaan support resistancegu waa laga soo gudbay hadda, soo ma? Marka maxaa la yimid? Marka break out baa dhacay. Break outka markuu dhacay, areadan oo dhan kamaanan qaadan, oo sababtoo ah halkan waa laga celin karay. This area waa area laga celin karay. Areadan haddaad fiiriso waa area hadda laga celin karo, areadanna waa area laga celin karo, soo maahan? Areadan kalena waxa weeye area laga celin karo. Marka deg deg ma leh, bartii koraa looga celin karay. Marka markii areadan halkan ay correction ka gashay, correction laba mid bay samayn kartay: in korkan ay correction ka gasho, hadda korkan oo kale, halkan oo kale, meeshan bottomkan, inay halkan kore korkiisan correction ka gasho. Correction markay ka gashay inay laabato. Laakiin hoostiisa hadday correction ka gashay, maxay ka gashay? Way soo break out bay samaysay, correction bay gashay. Correctionka ay gashay ayaynu ka qaadanay almost 43 pip orod ayaynu ka qaadanay, 43 pip orod ayaynu ka qaadanay. Maasha Allah, maasha Allah. Tradada kaloo aan qaadanay waxaa ka mid ah Euro NZD. Euro NZD shalay waa anagii Fibonacci xataa ku fiirinay lacagtan Euro NZD. Ayadana waxay ka mid tahay tradadii aadka inoogu dhaqaaqay oo faa'iidaan ka qaban. Ayadana waxaynu ka qabanay 48 pip ayaynu ka qabanay shalay, 48 pip ayaynu ka qabanay. Fibonacci levelka xataa waan ku eegnay, waan ku fiirinay. Maasha Allah, orod ayaan kaga qabanay 48da pip. Lacagtani haddaan dailyga tagno, waxaan ka sugeynay almost, waxaynu ka sugeynay double top inay halkaa kore kasoo samayso. Double top with correction bay samaysay. Haddii aad 4 hour ka timaadidna, waxay kutusaysaa ascending with ascending, ascending with ascending ayay kutusaysaa. Kadibna waa lasoo jabsaa. Lacagtan targetka ugu dhow ee laga tegi karo waa maxay? Targetka ugu dhow waa maxay? Waa halkaa wey, halkaa wey, halkaa. Pips aad u tiro badan baa ku jira. SL kan waa aad buu u yaryahay. SL qofkii korka topka kasoo qaatay, maasha Allah, pips badan buu hayaa. SL kana waa aad buu u yaryahay. Marka entryga haddaad trade ka qaadato, waxa 10% weeye inuu kugu laabto ama meeshuu kasoo dhaqaaqay inuu ku laabto. Oo wax waxa weeye aan dhici karin weeye. Entryga tradeka hadda qofka tradeka halkaa kasoo qaatay, trend lineka kore kasoo qaatay, halkan oo kale correction iska gelaya, correction, laakiin macquul maaha inuu halkii ku laalaabto, correction ku laabto. Best entryga markaste tradeka waxa weeye ka fiirsada, insha Allah. Qofka hadda korkaa kasoo qaatay, still weligii kumaysan laalaaban, in profit buu iska haya. Marka tradeka entryga insha Allah raaday. Tanna waxaynu ka qabanay dhammaan casharadii waxa weye gool ee yaalayay mataqaanaa ku jireen halkaas annaga waa ka keenno, ka baranay. 48 bayaynu ka qabanay. Tradeadan waa shalay oo qura weeye, waa shalay oo qura tradeadan qaadanay, tradada shalay aan qaadanay. AUD CAD tradekan maana qaadan, maasha Allah. Tradadaas dad profit ila haysaan, profit haddaad ila haysaan tradadaas, insha Allah waxa weeye qaybta commentiga igu soo qora, 111 igu soo qora, insha Allah. 111 igu soo qora qaybta commentiga. Above waxa weeye pips aad u fiican baynu ka qabanay tradadaynu galnay, maasha Allah. Maanta waxaynu eegi doonaa insha Allah tradeka ugu horeeya. Waxaynu eegi doonaa DXY, jihada aan u dirnay ayaynu fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. DXY jihada aan u dirnay ayaynu fiirin doonaa. Maasha Allah, maasha Allah. Lacagtan DXY shalay se u falanqeynay ayay u taalay. Lacagtan waxaynu sheegnay halakan ama linekan qalinka ah, ama waxaynu ka dhigan karnaa horizontal ray. Lacagtani inay bottomkan imaan doonto, qaabkay ku timaadana aynu arki doonno baan niri. Haddii qaab correction ay ku timaado, lacagtaas way kici doontaa, oo lacagtaas waa ayada kacday, waa DXY. Markastoo DXY ay kacdana, dollar, gold iyo lacagaha kale waxay aadi doonaan jihadaas. Marka waxay tahay in naloo waafaqay qaabkan DXY shalay u dirnay.
U dirnay oo sellka inay halkaa iman doonto, kadibna waxa weeye fursaddu ku jiro buy. Lacagta ugu horeysa haddaba maanta aynu fiirin doono waxa weeye lacagta NZD CH, NZD CHF. Lacagtani maasha Allah waxaa ku jirta fursad. Fursadda ku jirta waxay noqon doontaa fursad sell ah ayaa ku jirta, fursad sell ayaa ku jirta. Before fursad sellka ah, double topkii waxa weeye halkan wax yar baa uga dhiman inuu double top ka deertaan candleka la celiyo, uu candlekaas uu noqdo candle buy ah uu noqdo, halkaa uu taabto. Halkaa markuu taabto candlekaasi, bartaas ayaynu ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Candlekaasi halkaas ayaynu ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Lacagtan insha Allah lacagtan waynu iska dabageli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Partial profitkiina haddaad isticmaalaysaan iyo dhammaan qeybii risk management in liisoo diray, pips aad u tiro badan ayaa ku jira lacagtan. Insha Allah halkaas ayaynu ka sugaynaa. Waa lacag waxa weeye fursad aad u fiican ay ku jirto. Marka insha Allah waana ka qadayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. 20 pip, 30 pip, 10 pip waynu ka qaadan doonaa insha Allah. Trade longin insha Allah qaybta pip toogana waynu kasoo dhigi doonaa insha Allah. Tradeka waa tradeka ugu horeeya aan bixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tradeka labaad waxaynu eegi doonaa gold. Gold ayaynu eegi doonaa insha Allah. Gold saaka waxaa aragnaa shalay inuu impulsive weyn uu soo dhaqaaqay. Impulsivekii waxa weeye dadkii areadan oo kale stop loss ku yaalay oo kale, areadan haddii halkan oo kale qof uu ka galay uu jiro, qofka areadan hadduu ka galay, SL kaaga hadduu above areadan uu yaalay, candle ayaa halkan lagu soo mataqaanaa breakout ayuu sameeyey. Areadan la rabay inuu kalaabto, laakiin waa maxay? Market manipulation iyo stop loss hunterskii bay ahaayeen. Dhammaan wixii stop losska halkaa u yaalay, ilaan stop loss waxaan naqaanay gidaar dabada in la dhigto, soo maahayn? Dhammaan wixii stop loss sida halkaa u yaalay ayaa SL ka kaga wada dhufteen, kadibna lacagtii si xaraga leh ayaa loo celiyey. Marka waa inaad qoladaasna waxa way la macaamili kartaa. Risk management haddaa isticmaasho, SL kaaga xoogaa waa durkisan kartaa. Marka markasta waa inaad ku xisaabtantaa trade card waxa weeye. Iyo sidoo kale lacagahan waxay dhaqaaqay shalay keliya, waxay dhaqaaqday above 500 ayay dhaqaaqday. Maasha Allah, dadka dhammaan inay ka faa'iidaysteen baan rajeynayaa. Maanta fursadda ku jira waxay tahay fursad sell ah. Impulsive ku dhaqaaqay, correction buu ku jiraa, in continuation uu sii aadi doono. Halkan kore waxaan soo sheegnay DXY. DXY waxaan soo sheegnay shalay in waxa weeye mini double bottomka uu ku yimaaday qaab correction uu ku yimaaday, symmetrical triangle uu kaga soo dhex baxay. Marka goldi wuxuu noqonayaa inuu sell sii aadi doono insha Allah. Sellkaas ayaan goldi waxa weeye ku diraynaa next one hour. 3 daqiiqa ka haray. Candleka kale ayaan ka raaci doona insha Allah. Qadadana goldi baan insha Allah ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii areadan uu yimaado, areadan hadduu yimaado, waxa wuxuu noqonayaa touchkii koowaad inuu dhamaystay, touchkii labaad inuu dhamaystay, korna uu halkaa touch uu kasoo samaystay. Marka in haddana halkan lagu celiyo, touch saddexaad kor markuu kasoo dhamaysto, in goldi uu soo daato noqonayo. Marka correctionka waxa weeye way sugaynaa insha Allah. Intaan hadda waxaa ku jira gold 25 pip. Waynu sugaynaa insha Allah. Lacagaha kale ayaynu fiirsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Lacagaha kale ayaynu fiirsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. NZD CHF, maasha Allah. NZD CHF marka hore newskaan iska soo fiirin intaan lacag qaadan iyo currency strengthkii, newsiskii, waxyaabaha ugu muhiimsan qofku inuu iska fiiriyo la rabo weeye. Maanta newsyaa jira, newsyaa nagu soo aadan 9-ka markay tahay. Lacagta CADka oo kale waa kasoo baxayaan. Marka insha Allah lacagta CADka waxa weeye, good, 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 good. Maasha Allah, lacagta USD daan ula jeedaa. Theory hore aan raacay ayay ahayd CADkii. Theoryga insha Allah waxaa kasoo bixi doona news 4ta galabnimo. Sidoo kale lacagahoo dhanna waxaa news baa kasoo wada bixi doona insha Allah markay tahay maalintaas oo dhan. Maanta oo dhan newskaas waa iska jira, laakiin awood saas u badan lacaguhu maanta correctionkooda ayaaba iska badnaaba. CADkan insha Allah 6du kasoo baxaya. Marka insha Allah intaan 4ta la gaarin baynu insha Allah ka raadsan doonaa lacagahana.
Waxa weeye waynu ka taxadari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Midabka guduudan muxuu sheegaa? Midabka guduudan, walaal, waa waxa weeye in high impact uu yahay newskaas, inuu high impact yahay, inuu high impact yahay. Lacagtan NZD CHF inaan sell u qaadano waxaa ka dhiman hal pip ayaa ka dhiman, hal pip ayaa ka dhiman. Waynu sugayna insha Allah, soo qaadanayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaanu eegi doonaa CAD JPY. CAD JPY correction ayaa iyadana ku jirtaa, maasha Allah, maasha Allah. Lacagtan waynu qaadan doonaa, fursad buy ayaa ku jirta halkan iga muuqata. Lacagtan AUD CHF waynu uga faa'iideysan doonaa insha Allah, fursad buy ayaynu uga faa'iideysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaynu iska eegi doonaa marka hore currency-ga ayaynu iska eegi doonaa. 15 pip baa ku jirta lacagta, aada uma dhaqaaqdo, aada uma dhaqaaqdo. Waxaa ku jira